Maalin wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal u muuqda inuu yahay dagaal toos ah oo ka dhex qarxay mucaaradka iyo sidoo kale kooxda talada haysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal muuqaaladan ila daawo.
Gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xiratid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro.
Waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan sidoo kale isaguna mayga u qaatay kooxda talada hayda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa haddii wasiirkii gaashaandhigga uu mucaaradkii difaacayo oo yacni mucaaradkii kasoo horjeedo oo uu leeyahay aniga dowladda idinka difaacayo, sidoo kale wasiiru dowlihii gaashaandhigga uu difaac ku jiro, maxay ahayd shaqada laga rabay wasiiradan ee ay ahayd inay qabtaan? Ma inay mucaaradka ka difaacaan dowladda, mise inay xuquuqda ciidamada iyo shaqada ciidanka iyo wasaaradda difaacu ay joogaan shaqadooda qabtaan? Sidoo kale maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara hadalladan xanafta leh ee xubnahan mucaaradka ka tirsan iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka ah ay hawada warbaahinta baraha bulshada iyo midda tooska ahba isu marinayaan? Maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara haddii midkood uu kan kale hadalla xanaf ah u marinayo baraha bulshada? Ilaalada labada dhinac maxaa ka dhalan kara haddii ay hal meel ku kulmaan iyadoo weliba xiisadoodii ay taagan tahay? Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wax aad moodo dagaal toos ah oo ah in furinta la isla taagan yahay, balse xaqiiqadiisu ay taas ka fog tahay, islamarkaana daaha gadaashiisa ay wax kale ka socdaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray, inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qiimaha badanow, muuqaalkan dhammaantiin inaad like-ta noo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Waana idinku jeclahay runtii inaad muuqaalada meelo dhaadheer gaarsiiseen ood like-na saarteen. Haddaba soo dhawaada. Dabcan dadka shacabka ah mar kasta waa dad u nugul dareenka siyaasiga. Maalinka uu hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan oo waxaad arkaysaa taageerayo. Maalinka uu hadlo Wasiir Fiqi ama qof kaloo dowladda ka tirsana, waxaad arkaysaa dad badan oo taageerayo. Dareenka dadka shacabka ah hadba waxaa dhinac u jiheeya qofka siyaasiga ah ee hadlaya. Haddaba ma rumaysan tahay labada nin ee sida aad aragteen isugu jawaabay ee leh, yacni waxaan idinka keenayaa hadalladii mucaaradka ay horey uga hadleen, yahuud maa tihiin ayaan idinka keenayaa iyo nagama keeni kartid iyo car hub qaado, meeshaas haddii ay marayso, ma is leedahay raggaas hadday kulmaan dad yacni isa salaamaya inaysan ahayn? Ma is leedahay? May, xaqiiqada taas waa ka fog tahay. Iyadoo warbaahinta baraha bulshada la isu marinayo hadalla xanaf leh ayaa haddana dhinaca kale laabta la isgelinayaa oo saaxiibo la yahay. Haddaba taas miyaan loo fasiri karin in dareenka dadka shacabka ah la rabo in laga ganacsado, khayaano hadal uu ku dhisan yahay oo siyaasi ahna dadka loo adeegsado? Haddaba taas halkaas iigu ekay. Ama ogow hama ha ogaanin, ragga sidaan isu weeraraya ee weliba dhulka isugu galay marka ay timaado in madaxtooyada lagu wada kulmo ama meel kale lagu kulmo, waa rag saaxiibo ah, weliba dadka isaga dhow, marka si kale la yidhaahdona Soomaali isaga dhow maanta oo isku qabiil ah. Haddaba xalay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa meeg kulul u qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka, nin ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn musharaxiinta u tartamay xilka madaxweynaha welina u taagan. Wasiir Fiqi.
Ayaa la dhihi karaa weerarka uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa midkii ugu weynaa abid ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uul ka tirsan uu mucaaradka ku weeraro. Wasiir Fiqi maalin hore haddii uu yidhi "Yuhuud maatiin ayaan idinka keenayaa," maanta waa kasoo dhawaaday meeshii, wuxuu taagan yahay car yaa hub qaadan kara. Bal waxaan rabaa Soomaaliyey, Wasiir Fiqi iyo sidoo kale siyaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal hadaladooda inaad ila daawataan, kadibna maskaxdaada iyo caqligaaga inta ka shaqaysiisid, raggan ma rag daacad isu dagaalsan oo siyaasad ahaan dagaalaybaa, mise waa dad dareenka dadka raba inay ka ganacsadaan oo ay siraan, isla markaana saaxiibo ah? Bal soo dhawaada, muuqaalka ila daawada, kadib aan isku soo laabanaynaa.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinala jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo. Mid baa dhahay wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaa waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shecel wejihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya Ee ajende ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatay ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna. Oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajende siyaasadeedna ma leh, waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.
Ogaada, mudaaharaadka waxaa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, saasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdani inuusan istaagaynin waa og yihiin. Waxaan kugu bashaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu Xildhibaan Xeyle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu weydiiyaa, report kastana waa ku soo baxay, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin nahay bas, wax kale ma samayno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino codkiinane aan amplify. Amplify maxaa waaye? Microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahay maanta rallygan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan idhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadkii xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaan soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku niri, walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji. Inta dadka la barakicinaayo annagana codkeenna waa in ku taageerayna, waa in garab taagana. Maalin madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisooyinka degan. Ilaahay ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCH-yada obasiibo miya? Isbitaal waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma basiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaanaya, xarun kaloo dadweynaha u imaanaya. Ma guryihii dalxiiska oo basiiba, ma carwada oo basiiba, ma kalluunka oo basiiba? Waa la tiri karaa, ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanaya. War oo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaya, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale, wasaaradda ka maarmaysaa guri jaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda kahor u dagaalamayo xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi kuwa dulmiga nagula kacaya.
Waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanayo. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara, ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxada dhacaysa waa gurmanaysay. Biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlayaa, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwan 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyada qaar aan aragnay waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir. Waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka. Wuxuu yidhi dhul dad laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa. Waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu iila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socdo. Inta loo tago jaakado loo tasho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaraadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto? Soo ma dhihina ammaankaa wax loo dhimayaa? Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa? Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annagii iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii wey. War warqad ma ogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga aduu kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyarta dhulka hala dejiyaa iri. Kasoo bilaa wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliye booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayay ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi nagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar hallay cafiyo ama soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa hallay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay Dadka dadkooda laga adeejinayo, dadka dadkooda barakiciy la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayo, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Ma aha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulliga waa inay ammaanayaan, laakiin ayaga waa u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isi soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyo ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyo, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxii waxyar banneeyaan, meeshiina imaada, ka hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaya? Annaga taageero bisaan ku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda joogo ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri ya ma garatay? Waxba yays inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood in dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinkiis abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaya iyo ragga meeshaan ka hadlaya. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlaha daama qashin si laysaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jiro, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan lee u mudaaharaadayna, saan lee u mudaaharaadayna xilliga madaxweynihi hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaan ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaan ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkaan iska dhaaf. Haddaadan dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa, annagana waan wadaynaa. Dhulka waxau noqday xildhibaan, siyaasi, ganacsade, waxa dhan waxa dhulka loogu hoobtay mataqaaniin? Kaashaa laga helaa, kaash, kaash. Maalin waxaan idhi waxau noqday dhulkii, waxau noqday balwad. Balwad waa ku qabana balwadda, maarad balwadda addiction wax leedahay, waa ku qabanaysaa balwadda, ma day karaysid. Wax oo kaash inta laga soo helo meeshaan aan iska dhigato, qofkaa rabta aa siina, xildhibaan kuu yimaado, siyaasigii kuu yimaado, odaygii kuu yimaado, kaash aan dowladda maraynin yah oo systemka aan marayn. Annaga hadda waa kana xildhibaanada saaxiibadee, maanta baarlamaanka naloo keenay miisaaniyaddii, miisaaniyaddiyaa naloo keenay. Waxaa ku qoran mataqaaniin dhulka dowladda ay gaday eber. Soosma xildhibaan Xayle, soosoo maaha eber. Maxaa way lacagtii xaggee aaday? Marka waxaa la jecel yahay kaash aanan dowladda ku xisaabtamaynin oo inta la iska dhiganaayo qofkii raba la siinayo. Marka hadduu madaxweynaha soo kacoba kaash waayaba, madaxa xanuunayo.
Waa ku ogahay dareenkaaga wax badanaa iska bedelay. Fiqi oo dhulka ka taagay mucaaradka ayaa baraha bulshada laga leeyahay, laakiin xaqiiqada inaad og tahay ogaatay ayayna ila tahay. Haddaba daawadayaal, siyaasad noocaas ah oo weliba dadkii yacni siyaasiyiintii dalka hogaaminayay ay dagaal isugu hanjabayaan, carrub qaado iyo waa qaadanaa iyo yaa qaadan karo, taag taag ay wixii geliyeen, maxaa laga filan karaa ayaad is leedahay dhammaadkooda?
Soomaaliyase ma u baahan tahay jiilka hadda jooga ee xukunka hayo jiil ka duwan, islamarkaana yacni hadda kuwa mucaaradka ah, kuwa dowladda xukunka hayo waxba ma dhaamaan? Mucaaradkan iyo muxaafadkan inta nagala tirtiro, kuwo cusub oo mucaarad ah iyo kuwo cusub oo muxaafad ah oo waxbartay oo si nidaam ah dalkii iyo dadkii raba in loo maamulo, Soomaaliya soo uma baahna? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal.